Madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa xalay si ballaadhan looga xusay munaasabadda 26-ka Juun iyo maalintii Somaliland xornimadeeda kala soo wareegtay gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabaddan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waayeel, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba dadweynaha reer Somaliland munaasabadda 26-ka Juun ugu hambaliyeeyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka Jenaraal Muuse Jaamac Deleef.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa xafladeennu waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahaydee, nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn maynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanni ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka, intaba waynu wadaagnaa. Se laakiin Carabi waa 25 dowladoodoo dee dowlad weliba waana wada Carab, dowlad welina dowladdeedaana iska tahay. Soomaali cidna kala gurta mooyaane cid isu kaayo toliso isu kaga qasbaysaana ma jirto, mana oggolaanayno. Cid kastoo arrintaa isku daydana waxaan leenahay candhuuftaa dib isaga liq. Waa go'aan dadweyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa 26-kii Juun 1960-kii caawa oo kale ayaynu calanka qaadanay. Calankaasna cayaar kuma inaan helin. Rag badan baa u soo dhintay, gabdho badan baa u soo dhintay, kharash badan baa ina kaga ba'ay, ina kaga burburay, siyaasad badan baynu gallay, muruq iyo maskaxba waynu ku baabi'inay, saasaynu gobonnimada ku helnay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo waayeelkii goobjoogga u ahaa markii Somaliland xornimadeeda heshay.
Aan ku garanayo maalintii calanka la taagay, anigu magaalada jooga ayaa geel soo hallaabay. Dabeedna waxaa la yidhi geelii baan halka ka helay, geela kaxay. Calankii Soomaalida ayaan qaatay, waxaan tegey meesha la yidhahdaa Xuraaxur ama Kalaf Yar, haddeerna dadku yaqaaniin Fiqi Fuliye. Meeshii baanu habeenkii calankii ka taagnay.
Somaliland waa xaggaasay u socota, waa luma socon. Haddii wax kastaa dhacaan oo wax kastaa la arko, halkaa dib u geli mayno.
Istiqlaalkii situinka haddaan 26 June habeenkaa sifihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo, Somaliland idilkeed xornibaa Alla siiyey, sahal bayse u dhiibtay, sahal bayse u dhiibtay. Si kastoo wax noqdeenba, haddii saaka aan hayno saatirka mahaddaale.
Caawa habeen farxadeed, waa 26-kii Juun, waa habeenkay baxday sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Waa habeen qaali ah.
Gees hadal ma baahna.
Waa habeen aada iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay adduunka ama Africa oo dhanba waa laga ogyahay ama adduunka oo dhan.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo.
Deena tani waxay ku saabsan tahay inaynu weyneyno 26-kii Juun, maalintaanu xornimada la soo noqonnay oo aynu ka qaadannay Ingiriis. Midna waxa weeye waa la soo laabasho, midna waa maalintaynu xornimada qaadannay.
Malaynayaa qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana Uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahaa dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweynaheenna ah iyo inta rakaabkiisa ahiba inaanay meel sahlan oo dayacan oo debicsan ay geynayso.
Halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin ay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland. Waa maalintii ugu horreysay ee dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland uu xornimada qaatay.
Aan heshiis ahayn waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya, madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya. Uga biqi mayno, dhiiggiisu horena ugu soo huray.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.